Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay warar maalintii shalay ahayd soo baxay oo sheegayay in magaalada Hargeysa ay wada imanayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Xirsi oo warbaahinta la hadlay waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu shacabkiisa cafis ka dalbado, isagoo dhanka kalena shacabka reer Somaliland ku bogaadiyey afhayeenku dareenkii ay maalintii shalay ahayd arrintaasi kaga falceliyeen. Afhayeenka oo ka hadlaya arrintan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad ka warqabteen si guud labadii sanno ee uu xilka hayay madaxweyne Biixi, muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahoodii. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediye Abi iyo dowladda Itoobiya ma taalla maanta Somaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso. Qodobka 129 waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2 sano ka hor. Wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadkaba inuu daacadu noqonayo, inuu sinaan iyo cadaalad dadka ku hagayo. Mowqifka xisbiga Waddani, xisbiga Waddani wuxuu mar kasta u hoggaansan yahay masiirka ummadda Somaliland. Wuxuu tixgelinayaa qodobka 127 oo sheegaya qarannimada Somaliland iyo jiritaankeedu midaan gorgortan geli karayn inay tahay, midaanay qofof qolol masiirka ummadda ayna ku goyn karayn inay tahay. Ummadda Somaliland masiirkeeda ayuu xisbiga Waddani mar kastaba ku shaqaynaya. 30 sannadood ayay Somaliland u silcaysay siduu marun calankeedu dunida daafaheeda uga baban lahaa. Waa mabaadi'da xisbiga Waddani taasina uu qabo iyo mowqifka qarannimada Somaliland uu xisbiga Waddani ka taagay. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha, afka laamaha dibadda, afka taageerayaasha, afka fulinta xisbiga, waxaan si kaliya laaba u hambalyanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dareenka dadnimada san ku dheehan yahay kaga falceliyey weerarka qaawan ee jiritaankooda iyo midnimadooda ummadeed lagu soo qaaday. Fashilka xukuumadeed ee Kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda waxaan ummadda ugu hambalyanaynaa aragtidaa saliimka ay qaateen. Waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, sharaftooda, calankooda, haybadooda intaba inay ilaashadaan. Mar labaad, siduu sheegayay guddoomiyaha golaha guurtidu, waxaa loo dheg raaricinayaa inuu labada aqal la hadlo madaxweyne Muuse Biixi. Bulshada ku dhaqan caasimaddu waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa guddoomiyuhu sheegay ay u dheg raariciyaan oo ballankeennu noqdo beritoole iyo baarlamanka iyo wixii ka soo baxa madaxweyne Biixi. Fariinta xisbigu faraya baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland: mudanayaal iyo marweyn, waxaydun tihiin mudanayaal ka wakiila shacabka Somaliland. Marka laydin leeyahay wakiilaad tihiin, waxaydun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacayn. Waxaydun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha baarlamanku maaha madal masraxiyadeed ee waa madal masiir ummadeed aad ku matalaysaan. Waxaanu ka digaynaa beritoole sawaxan iyo sacab sidii caadada u ahayd sawirka baarlamanka gudihiisa inay dhacdo. Dareen taa ka duwan inuu beritoole yimaado baanu ugu baaqaynaa xubnaha golaha baarlamanka ku jira oo su'aalo ku tacalluqa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweyne Muuse Biixi dadka iyo dalka hortiisa ay ku weydiiyaan. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wuxuu u tegay dana isaga u gaara. Wax ogaala uu ka qabay may jirin kulankii dhex maray Farmaajo iyo madaxweyne Biixi. Waxay ahayd wax ku kooban qofof, qarankuna inay qofof ka taliyaan masiirkiisa waa wax ka weyn.
Saddexda labada xisbi qaran wax tala oo ay xukuumaddu soo gelisay ma jirto, haba yaraate. Meel xukuumaddu ay kula tashatay ma jirto. Golayaasha sharci dejinta ama baarlamankana meel ay kula tashatay ma jirto. Waxaanu xisbi ahaan iska beri yeelaynaa oo ka beri yeelaynaa guddoomiyahayaga iyo xisbiguba inaanu wax allaaliyo wuxuu ka ogaa falalkaa foosha xun ee qaranka soo wajahay aynasan jirin. Xisbigu waxaa ka soo bixi doona go'aan weyn oo loo dheg taagayo, waxaana go'aanka sheegi doona guddoomiyaha xisbiga insha Allah biidni illaahi baari. Ballankeennu waa ilaalinta Somaliland sharafteeda, quruxdeeda, qarannimadeeda iyo midnimadeeda. Waa kii Hadraawi gabaygiisii gudguda ku lahaa: kol haddaan garaad loo lahayn way iska gubataa, geedkeedba waa sixir haddaan la liilayn.
Cabdiraxiin Muuri Ismaaciil, shabakada wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.